العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. نعم، cashirkeenna caawa aayadda sagaalaad oo min suurati Muzammil ah ayuu ka bilaaban. Aayadda hore aayadda ka horreysa ay toos ugu xiriirsan tahay. Aayaddii hore waxay ahayd: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, u go'itaan buuxdaay Allah u go'. Aayaddan kalena Allahaas uu u go'ayo ayaa lagu tilmaamay. Allaha u go'o lagu dhahayo waa rabu almashriqi waalmagribi, bari iyo galbeed ama orax ka soo bax iyo orax u dhac khaaliqooda weeye. Allaha iska leh oo abuurtay oo maamula wey. Laa ilaaha, ma jiro macbuud la caabude cibaado mudan, xaq u leh in la caabudaayo ma jiro ilaa aan ahayn huwa isagu. Ee fattakhidhu, ka dhigo ama ka yeelo, wakiilan, la dulkore ka dhigo. Allahaasi tala saaro oo isku halleew, isaga keliya ka wakiil dhigo. Wasbir, ku sabar way rasuulka sharafta lahow, calaa maa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan gaaladu oo xadguduba ku sabar. Wahjurhum, kana fogow, hajaran, ka fogaansho, jamiilan ahoo quruxsan, cabasho iyo caloolxumo aanan lahayn iyo cuqdad. Hala ficil qaadan wayo, iska daa. Waayo weli waxaa la joogaa cahdulmaki, hijro horteeda. Muslimiin weli ma xoogaysan, ciidan weli lama diyaarsan. Inta fursada ka imaanayso maxaa weeye? In la dulqaataa oo la sabraa. Wasbir, sabar waayadda dambaan ka soo qabtay, calaa maa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan oo gaalnimo iyo gef ah ku sabar oo dar Alla ugu sabar. Wahjurhum, ka tag wey oo ka fogow, hajaran, ka fogaansho ama ka tegitaan, jamiilan ahoo wanaagsan oo aan cabasho iyo caloolxumoba lahayn ka tag wey oo ka fogow. Wadarnii waalmukadibiina uli nnacmati wamahilhum qaliila ina ladayna ankaalan wajaxiiman waطacaaman daa gusatin wacadaaban aliima yowma tarjufu alardu waljibaalu wakanat aljibaalu kahiiban mahiila. Wadarnii, iisu kayn daawe, anigii iyo walmukadibiina beeniyayaashu iisu kayn daawe, dhexdeena ka bax, ulinacmati, kuwa barwaaqada leh, wamahilhum, una sug, qaliilan, in yar u sug weeye, muddo yaro kooban u sug. Inna ladaynaa, dhabtii waxaa agteena yaalla, ankaalan, xergo ama katiinado, iyo wa jaxiiman, naar hurayso, iyo wa tacaaman, cunno, daa gusatin, ku margasho leh, iyo wa cadaaban kale, aliiman, oo xanuujin badan. Yowma, maalin buu xanuujinayaa cadaabkaa.
Tarjufu ay giriirayaan alardu iyo waljibaalu buurahuba, maalinka ay ruxmi doonaan oo wa kaanat ay noqonayaan aljibaalu buuruhu kathiiban bacaatuur mahiilan oo shubmaayo saa oo kala daadanayo ay noqon doonaan. Nacam, nuusu keen daaway dhexdeenna ka bax aniga iyo kuwan xaqa beeniyey, qur'aanka diiday, barwaaqada ku jiroon aniga u barwaaqeeyey. In yarna sug wey, inta yaroo la sugayo ma adduunyo dhammaadkeeda mise waxa weeye ciqaab adduunyaaba loo keenaya sidii yowma Badrin qabsatay oo kale? Intaba way noqon karayaan. Kadibna Rabbi waxa loo sugayo uga goodinayo ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaa agteenna ka jira oo yaalla ankaalan, waa jamcu niklin, waa xergo, waa silsilado ama katiinado, waa heego lagu heegeeyo gaalada ayaa agteenna yaalla. Wa jaxiiman, naar ololeysana agteenna ay tahay, cunno lagu marganayo dhuunta istaagayso oo aan hoosna u dhacayn korna u soo baxayn, qodxaan dhuunta ku mudmaysaa zaquumkii. Intaasoo karbaash ah agteenna taalla. Waxaa intaa dheer cadaab naareed, cadaaban aliima. Ciqaabtaasi goormay ahaani? Waa maalinta ay arradaani gilgilan doonto ama gariiri doonto, buuraha sidaa oo kale ay gariiri doonaan oo ay burburayaan oy noqonayaan bacaatuur. Bacaadka meelaha oo sida dhulka bannaanka oo kale isuga tago, bacaatuur markaad ku istaagtidna kala daadanayo, ama ma ahe sidiisaba sidii dareerihii u shubmaayo ay noqon doonaan way buuruhu. Maalinkaasoo ha noqon doonaa cadaab aliimka ah. Waan ku noqday wadarnii idaaw waalmukadibiina, beeniyaashana daa oonu isu keyndaa, annagu annagaa isku filane. Ulinacmati waxay tilmaan u tahay mukadibiinta. Ulinacmati, kuwan loo barwaaqeeyey, dunyada looga raaxeeyey, maal iyo madaxtooye iyo owlaad laiskugu daray. Wamahilhum u sug qaliilan, in yar oo waqti ah u sug way, intaasan baqbaqleen. Inna ladaynaa, xaqiiqadii waxaa agteenna ka jira oo yaala ankaalan, xergo ama katiinado, xergo bereedoy kuwa, iyo wa jaxiiman, naar ololayso, iyo wa tacaaman, cunno daa gusatin, margasho leh, kuwa lagu marganayaa inay cunaana lagu qasbayo haddana dhuunta istaagayo, iyo wa cadaaban, naar aliiman oo xanuujin badan oon loo adkaysan karayn ayaa agteenna ah. Yowma, maalin weeye marka la cadaabayo, tarjufu ay gariirayaan ama gilgilanayaan al ardu dhulka iyo waljibaalu buurahuba, oo wa kaanat ay noqonayaan aljibaalu buuraha kathiiban, bacaatuur ay noqonayaan, mahiilan oo daadanayo, shubmaayo. Shubmaayo markaad ku istaagtid cagtaada ka hoos soconayo, ama shubmaayo sidii dareerihiiba u qulqulayo. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إنا annaga أرسلنaa dirnay إليكم xaggiina u soo dirnay gaaladiinan reer Maka rasuul ayaan u soo dirnay, شaahidan markhaati inuu ku noqdo calaykum dushiina, kamaa sidaan arsalnaa ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircawn xaggiina saan uga dirnay rasuula. Facasaa waa diiday ama caasiyey Fircawnu gaalka la yidhaahdo alrasuula, rasuulkii aan u dirnay wuu ku caasiyey oo waa diiday inuu rumeeyo oo raaco. Fa akhadnaahu waan qabannay akhdan qabasho wabiilan ohoo daran oo weyn ayaan qabannay. Idinkana taas sugada weeye, waad mutaysateen wixii lagu mutaysan lahaa waad samayseene. Waa su'aale, fa kayfa sideeba tattaquuna aada uga gaashaamanaysaan yowman maalin yajcalu ka dhigaayo alwildaana carruurta shiiban ciroole ka dhigayo, see baad ugu gaashaamanaysaan in kafartum haddaad kufrisaan. Assamaa'u cirkiinu munfatirun waa kii dildillaacayo bihi maalinkaa dhibaatadiisa la dildillaacayo. Kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbika rabbi yaboohiisu mafcuulan waa mid la falo, waa mid la fulinayo oonaan hakanayn. Inna haadihi kuwan aayadahaani warkan laydinkugu sheegayo tadkiratun waana weeye addoommada lagu waaninayo, waxa u wanaagsan looga sheegayo, waxa u daranna looga digayo. Faman shaa'a ruuxii doonayo annajaata badbaado doonayo ittakhada wuxuu u samaysan ilaa rabbihi xagga rabbigii buu sabiilan waddo uu ku badbaado u samaysanaya. Icraabo kalena waa jiraan, taasaanse ka jeclaystay. Nacam, aayadaha hore waxaa lagula hadlay gaaladii Qureysheed oo reer Maka. War baa loo sheegay goodi xambaarsan oo la yidhi waxaan idiin soo adeejinay rasuul si uu qiyaamaha markhaati idinkugu noqdo ayaan idinkugu soo adeejinay. Sidaan idinka idinkugu soo adeejinay rasuul ayaan hortiin Fircawn uga adeejinay rasuul kale. Fircawn rasuulkii aan u adeejinay wuu beeniyey, beenintii baan u ciqaabnay, u halaagnay. Idinkana sidiisii baad beeniseene, sidaan ayaga ugu dirnaan idinkugu soo dirnay. Fircawn siduu u beeniyaad u beeniseen, hal stage keliya idin dhiman siin isaga u halaagnay inaan idin halaagno, intaa una adin laaban. Haddaba ka digtoonaada in wixii qabsaday Fircawn oo wuxuu sameeyey aad samayseen inay idin qabsadaan. Kadibna ciqaabta aakhira haddana uga digay, welisee baad uga gaashaaman doontaan cadaabka aakhira haddaad adduunyadan dhexdeeda maanta ku kufrisaan. Icraab kalena waa jirtaa oo dhehayso fa kayfa tattaquuna, see baad uga gaashaamanaysaan cadaabka in kafartum bilcadaabi, cadaabka laftiisiiba haddii aad inkirtaan, aakharaba haddaad inkirtaan oo dafirtaan, Sidee baad uga gaashaamanaysaan wey? Calaa kullin, dhibaatada iyo shiddada maalinkaas dhexdiisa dhacaysoo xambaarsan yahay buu Rabbi tilmaamay. Wuxuu yidhi maalin dhibtiisa ay dhalliinta la ciroobayaan wey. Yajcalu lwildaana, carruurtuu ka dhigayaa ciroole, dhibka jira daraaddiisa ay u ciroobayaan. Samaduna maalintaas dhibta taagan awgeed ayay la dildillaacay, waana war dhab ahoo dhacayoonan baaqanayn. Kaana wacduhu mafcuulan, mid baaqanaya maa, waa mid sidaa u dhaci doono. Nacam, innaa annaga arsalnaa u dirnay, ilaykum idinka xaggiinna u soo dirnay, u soo adeejinnay, rasuulan ayaan u soo dirnay oo aad garanaysaan oo magaciisa taqaanaan oo taariikhdiisa taqaanaan, asalkiisa garanaysaan, shaahidan inuu ku ahaado markhaati, calaykum idinka dushiinna qiyaamada. Rasuul ayaan idin soo dirnay, kamaa arsalnaa sidaan ugu dirnay, ilaa Fircawna, xagga Fircawn baa aan rasuulan uga dirnay, baan idinkana idinku soo dirnay inaad rumaysaan awgeed. Facasaa, wuu caasiyey way Fircawn, alrasuula, rasuulkii aan u dirnay wuu caasiyey oo waa diiday inuu rumeeyo. Fa akhadnaahu, waan qabannay, akhdan qabasho, wabiilan ohoo daran oo weyn. Roobka markuu weyn yahay soo lama yidhahdo waabil? Waabil roobabka mahiigaantaa la yidhaahdaa. Idan cadaab waabilkaasa weyn oo aad u weyn ayaan qabannay. Ee fa kayfa, sidee baa, tattaquuna aad uga gaashaaminaysaan dad yahow, ood uga gaashaamanaysaan, yowman ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo yajcalu ka yeelayo alwildaana carruurta ka dhigayo shiiban, ciroole ka dhigayo. Sidee baad uga gaashaamanaysaan cadaabkiisu in kafartum, haddaad kufrisaan way maanta oo aad gaalowdaan? Assamaa'u cirkiina munfatirun waa mid dildilaacayo, bihi bishiddati dalika alyowm, maalinkaa dhibaatadiisa ayuu cirkana la dildilaacayaa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Rabbi yaboohiisu, goodigiisu, isku daree dhammaantood, wacdi iyo waciid baa kala yidhaahdaa, mafcuulan mid la falaa weeye, mid la falaayo la fulinayo wey oon marna baaqanayn. Ina haadihi alaayaat, aayadahani arrintaas idinkugu sheegayo, kuwa suuraddan iyo kuwa kaloo ka sii horreeyeyba, tadkiratun waana way caqli celin weeye, waa caqli celin laydinkuga caqli celinayo. Faman shaa'a, ruuxii doonayo, annajaata badbaado, inuu badbaado doonayo, ittakhada wuxuu u samaysanay ilaa rabbihi, xagga Rabbigii jidka Allah wuxuu u samaysanaya sabiilan, jid uu ku badbaado ayuu u samaysanaya xag Allah. Jidka Alla loo samaysanayo lagu badbaadayana waa taacatuhu, Alla ateeciddiisa, diinkiisoo la qaato, isaga keligii oo la caabudaawo. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayassara min alqur'an calima an sayakunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illahi waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah faqra'uu ma tayassara minh وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. إن ربك rabbigaagu yaclamu wuu og yahay annaka adigu rasuulka sharafta lahow taquumu inaad istaagtid ama aad kacdid adnaa wax ka yar min thuluthay alleyli, habeenka labadiisa thuluthood, saddex meelood laba meel in ka yar inaad salaatuleyl u kacdaay Alla wuu og yahay. Wa taquumu inaad kacaysid nisfahu, habeenka nuskiisa inaad kacaysaay wuu og yahay. Wa thuluthahu, hal thuluth oo habeenka inaad kacaysid oo saddex meelood hal meel aad salaad u taagnaanaysid wuu og yahay. Wayaquumu inay kacayaan taa'ifatun koox oo min aladiina ka mid ah kuwa macaka kula jiraaya, saxaabadaada inay kacayaan waa og yahay. Wallaahu Allah yuqadiru isaga ayaa qiyaasi oo jaangooya alleyla habeenka iyo wannahaara maalintuba. Calima rabbi wuxuu kaloo og yahay an lan tuxsuuhu inaadan koobi karayn habeenku. Sidaa awgeed fataaba wuu fudeediyey calaykum idinka waa idinka khafiifiyey waajibkii ladiin saaray qum illeyla ilaa qaliila. Ee faqra'uu akhriya maa wixii tayasara sahlanaado fududaado oo min alqur'aani akhriya, salaada ku akhriya waa intaad idin fudud. Calima rabbi wuxuu og yahay an sayakuunu inay jiri doonaan mardaa bukaan oo minkum idinka idinka mid ah oo aan salaatuleyl tukan karayn, soo jeedi karayn, iyo wa aakharuuna kuwa kale yadribuuna ku socotaynay fi lardi dhulka dhexdiisa, yabtaquuna iyagoo raadsanayo min fadli illaahi deeq Allah ganacsi wax ku raadsanayo. Musaafirna salaatuleyl dhibay ku tahay. Iyo wa aakharuuna kuwa saddexaad oo kale yuqaatiluuna ku dagaalamayo fii sabiili illaahi jidka Allah ku dagaalamayo, mujaahidiin. Ee intaasoo sababa awgeed faqra'uu u akhriya maa wixii tayasara fududaado oo minhu qur'aankii ah akhriya, salaad waa waxa laga soo gaabinayo. Wa aqiimuu asalaata salaada ooga, wa aatuu azakaata sakadana bixiya, wa aqriduu amaahiya Allaha qardan amaahin xasanan oo wanaagsan. Wamaa wax kasta oo tuqadimuu aada u hormarisaan lianfusikum nafyaalkiinu oo min khayrin wanaaga tajiduuhu waxaad ka helaysaan cinda Allaahi rabbi agtii, huwa isaga oo khayran ka wanaagsan ka anfacsan wixii aada la harteen, wa acdamu kaga weyn ajaran abaalgudkana kaga weyn. Wastakfiruu Allaha war Allana dembi dhaaf weydiista oo ka barya, waayo ina Allaha gafuurun alla dhaafis badan weeye lidunuubi ataa'ibiina lah kuwii u towba keenaaya kii dunuubtooda dhaafis badan weeye. Gafuurun raxay naxariis badanoo bicibaadihi addoommadiisa u naxariis badan weeye. Aayaddan waxay inoo celisay suuradda bilowgeeda. Suuradda bilowgeeda waxaa rasuulka lagu soo amray ummaddiisana ku raacsan tahay in lagu soo amray qum illeyla ilaa qaliila, habeenka badidiisa salaatuleyl u taagnow.
U kaca way salaatuleyl ilaa qaliilan, in yar mooye habeenka, nisfahu ama ka yare ama ku dar intaa. Marka aayaddani amarkii meesha laysku soo amray waajib uu keenaya. Waajibka ummadda maca rasuulkeeda miyaa waajib ku wada ahaa, mise mehe rasuulku waajib ku ahay, ummaddana sunnuu ku ahaa? Intaba waa la sheegay. Waajibkii halkaas laisku waajibiyey in habeenka badankiisa la taagnaado ama nuskiisa la taagnaado ama laga yareeyo ayaa intaa lagu fudaydiyey. Xukunkii isaga ahaa ummadda waa laga nasakhay oo ummadda waajibnimadii sunna looga dhigay, rasuulkana waa laga fudaydiyey intuu u fudud uu karayo inuu tukado. Maa tayasara min alqur'aani akhra ma lagu dhahay, intii kuu fududayo salaada dhexdeeda, ilay salaada waxa dheereeya akhrinta qur'aanka wa. Nacam. Marka Allah wuxuu og yahay baa la yidhi adiga inaad kacaysid oo salaatuleyl u kacaysid wax ka yar laba thuluthood, two third habeenkii oo laba meel loo qaybiyey, saddex loo qaybiyey, laba qaybood wax ka yar inaad salaatuleyl u kacaysid buu Rabbi og yahay. Nacam. Wa nisfihi iyo wa nisfahu labadaba waa la akhriyey. Wa nisfahu haddii la akhriyaaye adnaa ayay ku cadfan tahay, annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyl wa taquumu nisfa alleyli wa taquumu thulutha alleyl. Haddii la hoos dhigaana thuluthay ay ku cadfanaanayaan, oo annaka taquumu inaad istaagaysid wax ka yar thuluthay alleyli, wax ka yar nisfi alleyli, wax ka yar hal thuluthu leyla. Wa nisfihi wa thuluthihi labada qira'a jirta wey. Haddaad wada ogaatee tan musxafka ayadaana hortaa leh, aan ku noqonno. Ina rabbaka, rabbigaaga, rasuulka sharafta lahow, yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad kacaysid ama aada istaagaysid, salaad u istaagaysid, adnaa wax ka yar min thuluthay alleyli, habeenka labadiisa thuluthood. Thuluth ilay waxaa la yidhaahdaa waxaan ingiliishka thirdka lagu yidhaahdo, wixii oo saddex meel loo qeybiya halkiisa qeyb ayaa thuluth la yidhaahdaa. Thuluthayn markii laysku daraana waxaa waye two third, laba thuluthood way. Marka ingilishka waan baranay, carabiga maan baranno, luqada Soomaaliga isaga uga dhow. Waa in badan af Soomaaliga waxaa laga keenay, waxaa laga soo guuriyey af Carbeedka. Waxaa intaa dheer labada luqo isku qaabay u dhisan yihiin. Beri baan aan samaynay comparison oo labada luqo ah. Labada luqo isku qaab ay u dhisan yihiin, sugaan ahaan isku qaab ay u dhisan yihiin, in badanoo naxwo ahaan, naxwada grammar-ha isku qaab ay u dhisan yihiin. Marka labada luqo aada isugu dhoweeye. Xarfahan oo masalan shaqalkan dheer oo kale waa xarakaatu tawiila luga alcarabiya. Luqada hadda lagu qoray af Soomaaliga luqa ay isleeyihiin ma aha, waa mare iyo maqaar laysku karay. Nacam. Ku noqona adnaa in ka yar way min thuluthay alleyli, habeenka labadiisa thuluthood in ka yar inaad kacdaaye oo aad salaad u taagnaatid Rabbi waa ogyahay. Wa nisfahu adnaa wax ka yar nisfahu habeenkiisa, ama wa nisfahu inaad habeenkan barkii istaagtid Rabbi waa ogyahay. Wa thuluthahu, thuluthka wixii oo saddex meel loo qaybi hadduu yahay, habeenka 12 saacadood hadduu yahay, waa saddex afaraad, soo maha? 4 times 3 meeqay ku imaatay? Soo 12 ma ahayn? Idan thuluth haddii aan idhaahdo hal thuluth, one thirdkii waa 4 saacadood, two third waa 8 saacadood, nus isweydiin miyuu leeyahay? Waa 6 saacadoode. Marka wax laba thuluth ka yar inaad istaagtid Rabbi waa ogyahay.
Niskiisa 6 saacadood inaad istaagtahay Rabbi waa ogyahay. Wa thuluthahu, 4 saac keliya inaad istaagtahay Rabbi waa ogyahay. Nacam, Rabbi wuxuu og yahay oo kale taa'ifatun, koox oo min aladiina ka mid ah kuwa macaka adiga kula jiro oo saxaabada ah, inay sidaa oo kale salaatuleyl u kacayaan waa og yahay. Laakiin dhibaatadiina waxa weeye, saacadahani waxaan hadda wax waliba lagu jaangoynaya ma jirin. Idinka habeenkii ma jaangoyn karaysaan, waad seexateen, waad soo kacdeene, habeen meeqaa saaca ku dhaaftay, meeqaa saacadooda ku dambaysaa? Ma hal thuluthaad joogtaa, ma nuskii baad joogtaa, mise meahee laba thuluth waa ku dhaaftay, habeenba 4 saacadooda ku hertay? Marka ma ogaan karaysaan wey. Qalabkan hadda wax waliba lagu kala gooyo ma jirin saacadahan iyo. Idan wallaahu, Allah ayaa yuqadiru qiyaasa oo jaangooya alleyla habeenka iyo wannahaar, waa u wada kooban yihiinba, waa u wada qiyaasan yihiin oo cabiran yihiin. Calima, Rabbi wuxuu og yahay an in lan tuxsuuhu aadan koobi karin habeenku. Maxaa ku dhaafay, maxaa ku dambeeya? Ma thuluthaad joogtaa, ma thuluthaanaad joogtaa, ma nusaad joogtaa? Inaadan koobi karaynin qiyaastiisa Rabbi waa og yahay. Sida awgeed fataaba calaykum, waa celiyey wey, amarkii buu idinka celiyey oo la yidhi qiyaas hebel taagnaada buu Rabbi idinka celiyey oo idinka fudeydiyey. Nacam, taaba calaykum ay fakhafafa calaykum, wuu idinka fudaydiyey. Ee hadday laydinka fudaydiyey, faqra'uu akhriya, fi salaati, salaatuleylka dhexdiisa ku akhriya, maa wixii tayasara idiin fudaydaado oo min alqur'aan ah. Haddaad juz kartaan, haddaad xisib kartaan, haddaad maqra' qaybsataan, marka intay idin fududood karaysaan ka qaata way qur'aanka oo ku tukada. Calima, Rabbi wuxuu og yahay oodan idinka ka warhayn, ilay makaa la joogaa. Suuradda waa makiya, marka jihaadaa imaan doona, ganacsiga muslimiin aadi doonaan, sidaan maalinta ay yihiin oo in guryahooda ku xariisan yihiin oo gacankuga bad un yahayn ma ahaan doonaan. Idan sida awgeed siinaa la adeegsaday. Calima, Rabbi wuxuu og yahay an sayakuunu, waa kaanada taamkeed, inay jiri doonaan mardaa bukaan oo minkum idinka idinka mid ah oo salaatuleylka aanan awoodi doonin inay jiri doonaan buu Rabbi og yahay. Sida awgeedoo idinkaga fudaydiyey. Rabbi wuxuu og yahay wa aakharuuna, kuwa kale inay jiri doonaan, yadribuuna ku socotaynay, fil ardi dhulka dhexdiisa ku safraayo, yabtaguuna xaala way iyagoo raadsanayo, min fadli illaahi deeqda Allah ganacsi ku raadsanayo, qaarad ilaa qaarad iskaga gooshayo, dowlad ilaa dowlad u gooshayo. Nacam, wixii markaa gaadiid oo heli karaan ku gooshayo inay imaan doonaanuu Rabbi og yahay. Musaafirna salaatuleyl taban dhib ay ku tahay. Saddexaad, wa aakharuuna, Rabbi wuxuu og yahay kuwo kale inay imaan doonaan, dhammaantood sayakuun ay ku cadfan yihiin, inay imaan doonaan aakharuuna kuwa kale oo yuqaatiluuna ku dagaalami doono fii sabiili illaahi, jidka Alla ku dagaalami doono, duulaamo geli doono, masaafooyin socotayn doono, daali doono. Ee faqra'uu akhriya oo salaada leylka dhexdeeda ku akhriya maa wixii tayasara fudadaado ama sahlanaado oo minhu qur'aankii oo idiin fududaado ku akhriya, intaa ku tukada. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaata, kuwii waajibka ah way kuwan. Wa aqiimuu ooga way asalaata, salaada tukasho keliya ma ahayne ooga oo waxeeda oo dhan u kaamila, wixii lagu dhowri lahayna ku dhowra, wixii laga dhowri lahayna ka dhowra. Wa aatuu bixiya way azakaata, zakadana bixiya sidii loo waajibiye Alla u waajibiyey u bixiya, dadkii loo waajibiyena siiya. Wa aqriduu amaahiya Allaha, Qardan, amaahin amaahiya, xasanan oo wanaagsan, oo hantidiinnu daacad Allah idinku u bixiya, dar Allah u bixiya, oo jidka Allah ku bixiya. Nacam, waxaad la ajar noqonaysaan qof Allah amaahiye. Wamaa wixii tuqadimuu aada u hormarisaan lianfusikum nafyaalkiinnu oo min khayrin wanaaga idinka dhumi maayaane, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allaahi alla agtiisa aad aakharada ka helaysaan, wax dhumaya ma jiraan. Marka aad helaysaanna huwa isagoo khayran ka wanaagsan markii aad bixinayseen, ka wanaagsan oo ka fara badan, ka qiimo badan oo ka tiro badan, ka wanaagsan wixii aad la harteen ood reebateenna ka wanaagsan oo idinkaga waxtar badan, wa acdama kaga weyn ajaran, ajarkana kaga weyn. Wastakfiruu Allah, Allaha dembi dhaaf weydiista, ilay dembiilayaal aad wada tihiin, kullu bni aadam khataa, waad wada gafaysaane, Allaha saamaxaad ka barya. In Allaha ghafuurun, waxaad uga baryaysaanna waxa weeye isagaa ah ghafuurun, alla dhaafis badan oo saamaxaad badan, raxiimun, naxariis badan oo addoommadiisa u naxariis badan. Suuratu Muzammil 20-keeda aayadood inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtahay Suuratu Mudathir. Nacam, Suuratu Lmudathir waa suuraddii lix iyo kon, waa suuraddii 74aad, waa suuraddii 74aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waana suura makiya, bal xataa waxay dood ka jirtaa axaadiid badan oo sheegayso awal maa nazala min alqur'aani suuratu lmudathir. Muqadamadii ay hore kitaabka bilaabina ku yara taabannay, waxyaalihii ugu horreeyey oo Qur'aanka soo degay ayayba ka mid tahay. Waana suurad ka kooban 56 aayadood. Suuradda saa uma dheera, laakiin aayadaheeda aada u gaagaaban. 56 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuradda kama foga suuraddan hadda naga dhammaatay, isku qaab iyo isku qadiyad weeye, isku mowduucay ka hadlayaan, waayo labada suuradood labadaba waa makiyaad, labadaba sida badan waxay ka hadlayaan waa isku hal mowduuc wey, ithbaatu altawxiidi waalrisaala. Suuratu Almudathir oo noo bilaabanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir faإida nuqira fi annaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Nacam, suuraddan sabab nuzuul ay lahayd waan arki doonaa. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaa, Arraxiimi mid gaara naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaan kaashanay oon ku bilownay. Kadib yaa qaala tacaala: yaa ayuha hooy almuddathiru, midkaan isdadayow ama isduduubayow, qum kac weeye, faandir dig, warabbaka rabbigaagana fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaaga ama maryahaagana fatahhir nadiifi oo taahiree, waarujza qurunka sanam ahna fahjur ka fogow, walaa tamnun ha galladaysan, tastakhiru adoo wax ku badsanayo, walirabbika rabbigaaga dartiina fasbir u sabar. Faidaa marka nuqira la afuufo fi naaquuri buunka la afuufaay, fadaalika kaasi ka bedelo, fa yowmaidin maalinkaasi yowmun weeye casiirun ku culus cala alkaafiriin gaala dushooda ku culus, hayru aanan ahayn yasiirin mid fudud. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay waxyiga wuxuu uga yimid fii gaari Xiraa. Xiraa buurta la yidhaahdaa.
Qaarna guliga ayaa la yidhaahdaa. Guliga af Soomaaliya soomeen, guliga godka buuraha dhagxaanta dhexdooda guli la yidhahdaa, soo maha? Guligaasaa la yidhaahdaa qaar. Buurta uu ku yaalana Xiraa ayaa la yidhaahdaa. Buur aan saa u sii weyneen weeye, hal dhagaxoo fiiqan weeye, xataa koritaankiisa dhibaato tahay. Waxaa wax kulli ka yaab badan rasuulku waxa meesha tusiyey oo meesha geeyey. Godkana god yaroo intay saddex ruux ay isgarab taagaan unbuu la egyahay. Waliba qofkii dheer madaxiisana waa gaaraya dhagaxa, oo dadka dhedheer markay ku tukanayaan sidan isu godayaan. Marka wuxuu u sii jeedaa dhanka Kacbada mahee, dhanka kale oo afkiisu weyn u jeedaa oo buurta xaggeeda. Buurta ile geeskaas markii laga soo karo, geeskan raarac intuu ku yaala afkiisa markii buurta aad ka timid uu u jeedaa. Doleel yar, laba dhagaxoo waaweyn iyo dhagax weyn oo dusha ka saaran oo dhagaxana inta ka haysto, kana inta ka haysto. Marka meeshan labada dhagax waaweyn uu ka haysto, dhagax hooseeya isaga dhexdooda ayaa doleel yar ka bannaan yahay. Duleelkaa markaa sidaa u fiirisid, masjidka xaramka toosaad u arki, waa kuu muuqanaya. Masaafo ahaanna way kala fog yihiinoo baray isu jiraan. Rasuulka isagoo halkaa ku cibaadaysanayo, meeshaas khalaawo uga jiro, ayaa doorashadii ama xulashadii Alla u timid. Jibriil waa kii meesha ugu yimid oo mar hora qabtay oo majuujiyey ama maraan maray saddex jeer, oo mar waliba dhahay iqra', oo rasuulkana ku jawaabay maa ana biqaari, anigani wax akhriyaya miihi. Marka dambe wixii uu akhrin lahaa waa kii uu sheegay shanta aayadood Suuratul Calaq uga horeyso: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas aayadood oo baray u dareeriyey, waxyigii ugu horreeyey oo samadda ka soo degay oo dhul soo gaaray ayay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan wax hore u yaqaani maaha, wuxuu filanaya ma ahayn. Arrintii waa naxay oo waa ka argagaxay. Meeshuu ka cararay ciddiis u tagay isoo naxsan. Sariirtu gale wuxuu yidhi: war iduduuba, iduduuba, naftaydaanba u baqaye, dathiruunii, dathiruunii, dathiruunii. Riwaayad kalena waa jirtaa, ha ku fogaaneen, waa badan yihiine. Calaa kullin waa isduduubay. Isduduubkiiba haddana looga daba yimid oo kan lala hadlaya wey, laleeyahay: war midkaaga isduduubow, waqti isduduubeed lama joogee, ka kac fadhiga, ka kac isduduubka iyo dadka iska qaad. Fa andir, dig way, ummadda u dig oo cadaab Allah oo ay halis ugu ku yihiin uga dig. Rabbaka faqad, rabbigaaga keliya. Ilaa rabbaka waxaa ku camal fashay ficil ka dambeeya, waxaa looga soo hormariyay lilxasri. Rabbigaaga keliya weynee, macnihiis caabud weeye, isaga keliya ateec oo amarkiisa ku shaqee, isaga keliyana caabud. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana daahiree, najaaso ka daahiree. Ma ahee dharkaaga dhul jiididka daahiree, kor u qaad. Kuwa kalena waa la sheegay, shirki ka daahiree, ma ahee dhar xunoo khafiif iyo waxaas ka daahiree, ma ahee jirkaagaaba loo jeeday daahiree, intaba waa la sheegay. Ha ahaatee lafdiga Qur'aanka waxa ku cad waa hiyaab, dhar wey. Dharkana daahiree oo nadiifo. Gaal mar waliba wasaq wey, nijaasuu qaba. Idan isdaahireen wey. Waxaan ay qoomkaada kor tuuran yihiinoo sanam ana, sida aad uga fog tahay uga sii fogaa wa. Warrujza, sanamkii waxaa lagu tilmaamay inuu wasakh yahay, quran. Fahjur, ka haajir oo ka fogaw. Ma aha inuu markaasi uu isaga sanam u dhow yahay ama uu xiriir la leeyahay ma ahane, ka sii fogaa weeye, sida aad tahay uga sii fogaw. Walaa tamnun tastakhiru, laba macnaa soo gelaysa. Midka uga fudud waxa weeye Qof waxaa ku galladaysan oo abaal ha u siinin adoo ka doonaya inuu wax intaa ka badan ku siiyo. Amarkan rasuulka keliya ku gaar yahay iyo meha ummadda waa la wadaagtaa. Qiila hada wa qiila daak. Nacam, ha galladaysan oo waxa bixin, tastakhiru xaalaa tahay kii ku badsan raba oo wax badan inuu ku hela doonayo. Macnaha kalena waxaa weeye, ha galladaysan oo waxa aad bixisay yaynan kula badan. Nacam, walirabbika fasbir, diinta ku sabar, xilka waajibaadka gudashadooda ku sabar, diinta dhibkeeda laguga dhibaayo ku sabar, xumaha nafta ka reebitaankeeda ku sabar, dhammaantood lirabbika, dar alle keliya uga sabar. Kadibna waxaa looga warramay qiyaamada inay dhacayso, maalinta ay dhacdaana gaal ay dhibaato ku ahaanayso. Fa idaa nuqira fi naaquur, buunka markii la afuufo, maalinkaa weeye maalinta qiyaamada ay dhacayso. Maalinta qiyaamada ay dhacaysana maalin ku culus weeye gaalo oo aan marna u fududayn. Amaa mu'minka salaad farada intii laga tukado ayay u tahay. Maalintan gaalada ku ah 50,000 sana, 50,000 oo sana dhibaatada qabataay ay ula mid noqonayso, mu'miniinta waxay u tahay salaad farad ah intii laga tukado oo kale. Nacam, ku noqono yaa ayuha hooy almuddathiru, midkaan isduduubayow, qum kac wey oo isduduubkaaga ka kac, ka bax. Faandir dig, oo andir innaasa way dadka u dig, oo cadaabta Allah uga dig oo gaalnimada ay ku jiraan. Warabbaka, rabbigaaga keliyana fakabbir weynee, oo isaga keliya ateec, oo isaga keliya caabud. Wa hiyaabaka, maryahaaga ama dharkaagana fatahhir, nadiifi weeye oo nijaasa ka daahire. Waarujza, sanamkuna fahjur, ka dheerow oo marnaha soo dhowaysan. Walaa tamnun, ha ku galladaysan way axadan qof, tastakhiru, adigoo ku badsanayo inaad wax ka heshid badsi ah oo kale. Walirabbika, Rabbigaa dartiina fasbir, u sabar, gudashada waajibaadka uga sabar, dhibka gaalada iyo gefkoodana uga sabar. Fa idaa marka nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka la afuufaayo, fadaalika kaas oo buunka afuufidiisa ah, yowmaidin maalintaasi, yowmun maalin way, casiirun ku culus wey, cala alkaafiriina gaala dushooda ku culus ku daran wey, hayru aanan ahayn yasiirin mid sahlan oo u fudud aanan ku ahayn way gaala dushooda. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. Nacam, darnii iisukayn daaway aniga iyo waman midka khalaqtu aan abuuray waxiidan keli isagoo ah, oo wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoola mamduudan ahoo fidsan waasaca, iyo wa baniina wiilal shuhuudan goobjooga, wa wamahadtu aan u waasiciyey way lahu isagu nolosha Maciishada iyo cumrigaba tamhiidan, waasicin aan u waasiciyey. Uma haddana yatmacu, doonayo, hunguriyeynayo, an asiida, inaanu siyaadiyo. Kallaa, maya, ziyaadin ma jirto. Innahu isaga kaana wuxuu ahaaday caniidan, mid ku macangag ah, liaayaatina, aayadaheenna, qur'aankeenna ayuu mucangag ku noqday. Saurhiquhu, waxaan ku mashaqayn, sacuudan, cadaab ayaan ku mashaqaynayaa ama dhibaato. Sababta innahu isaga fakara, wuu fikiray, waqadara, wuu qiyaasay, faqutila, la lacnadyahay, kayfa, sidee buu qadara, waxu qiyaasay. Uma haddana qutila, la lacnadnaye, kayfa, sidee buu qadara, wax u qiyaasay. Uma haddana nadara, wuu eegay. Uma kadibna cabasa, wuu weji kadooday, wa basara, waa fooltubay. Uma kadibna adbara, wuu jeedsaday, wastakbara, wuu isdaaxuuriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa, ay maa haadaa, kani ma ahin, ilaa waxaan ahayn sixrun yu'tharu, lasoo maanguuriyo, waxaan ahaynba ma ahin. In haadaa, kani ma ahin mar kale, ilaa qowlu lbashari, hadal dadeed waxaan ahayn ma ahin. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: sa usliihi, waxaan gelin doonaa, saqara, naarta la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxay saqaru tahay? Horta ma og tahay halisteeda iyo halaagiddeedu? Laa tubqii, ma reebto oo ma hambayso, oo walaa tadaru, kama tagto, laf iyo lud midna ma reebto. Lawaaxatun, waa mid solaysaay ama shiilayso, lilbashari, haragga way dubi. Calayhaa, waxaa dusheeda jooga oo ka adeegay, 19, 19 malagood, 19 malaa'iga. Aayadahani sababu nuzuulaa loo sheegaa. Waxay ka hadlayaana gaalkii la dhihi jiray weeye, ninkii reer Makhzuum, Waliid ibn Almugiira. Marka nin wuxuu ahaa Ilaahay hanti siiyey iyo wiilal fara badan. Ninkii ceebayntiisa iyo cambaarayntiisa aan ku soo marrin way Suuratu Alqalam: xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin, mashaa'in binamiimin, mannaacin lilkhayri, muctadin athiimin, cutullin bacda dalika zaniim. 10 ceebood. Zaniim cidda ku dhejis ahaa, sheekadiis intaas waxbaan ka taabannay. Ee ninkii markii dambe wuxuu noqday nin karti badan oo hanti Ilaahay siiyey, wiilalna daadshay. Marka waxaa leeyahay wiilashiis ilaa 10 wiil oo gaararkiisa joogto, garab u ahoo golaha la joogto ayaa uu lahaa, oo aanba meelba aadinoo safrinoo wixii loo baahdaa oo dhan shaqaale iyo addoommo in loo kala dirayo, golaha la joogayo, meeshuu ka hadlayaba labada geesood ka fadhiyo, hanti fara badanna waa lahaa. Marka waad xad garana jaahiliyadu qofka markuu hanti leeyahay si gaar ahay u qadiriyaan. Tan maanta aan joogna ka soo qaad, ninka hebela hadduu xoogaa shilimaad yeeshto soo malyooniye ma noqdo? Malyooniye hebela la dhahaa. Marka sibay u qadirinayeen. Maalmaha maalmaha ka mid ah ayuu Abubakar u tegey.
Rasuulkan waa u tagayoo Qur'aan uu ka soo dhegaystay, balaaqadii iyo fasaaxadii Qur'aankaa soo jiidatay. Mar meel ay ku doodayeen marka wuxuu yidhi, ninkan saaxir ma ahin, waxaanuu sheegaya sixir ma aha, gabayna ma ahin, nin waalan hadalkiisa qaaqtiisana ma ahin, bahal ammaan oo yaab leh Qur'aanka ku taagay. Gaale intaaba way ka argagaxday. Maxaa la yidhi? Khalaas, ninkan waa tagay, Maxamed u raacay. Haddii uu ninka raacana Muxamedna, khalaas, Carab kala hari mayso. Marka way fadhiisteenna, way shirqooleen. Shirkii looga sheekaystay ninka inuu Abubakar u tegayo oo Qur'aankii ammaanay oo dhankaas u janjeersaday. Shirka waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray Abujahl, Weliidaan adeer uga aadanaa. Wuxuu yidhi, anaa idinkaga filan. Soo Abulwaliid maahan, anaa idinkaga filan. Abulwaliidaa la dhihi jiray, isna Waliid wey. Wiil uu dhalay isu magac ahaayeen oo la yidhahdo Waliid ibnu Waliid oo Khaalid la dhashay. Wiilashiisaba waxaa la yidhahdaa ragga intaad la ekaa saddexaa ka soo muslintay: Khaalidood garanaysaan, iyo Waliid kaloo raggaba u weynaa, iyo mid kaloo Hishaam la yidhaahdo. Marka wuu u tegey, gurigu uga tegey. Marka ninkii oo yaro cadarsan aa u tegey. Marka odaygii wuxuu yidhi, warna waa side, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa nin murugaysanay. Maxaa? Dadka waxay leeyihiin ninkii Abulwaliid ahaa sadaqada Abubakar u xishay, guriga Abubakar uu cunto u doontaa, meeshaasuu nolol ka doontaa. Ee qoladaada waxay doonayaan inay sadaqa ku aruuriyaan. Ereygaasuu adeegsaday. Uu yidhi, waa og yihiin anigu inaan ugu xoolo badanahay, uga dad badanahay, maxay ka wadaan? Waxay ay arkeen inaad Abubakar meeshaas aad tegayso, Ibnu Abi Quxaafa iyo Ibnu Abi Kabsha. Rasuulkay waxay dhaliil uga dhigi jireen ina Abi Kabsha. Abuu Kabsha waxaa weeye ninkii Xaliimatu Sacdiya oo rasuulka nuujisay ninkeediibu ahaa. Marka haddii ay dhaliil kale u waayeen, ilaa cidduu ka dhashay way garanayaan, dad meel laga duro lama ahayne, inuu Abi Kabshahaasay marka ay rasuulka cay uga dhigayeen. Marka wuxuu yidhi, in Abi Kabsha iyo Abubakar inaad u galbatay ood meesha cunno u doonatay ayay qoladii arkeenoo sadaqay ku aruurin rabaan. Waxaas ma jiraanuu yidhi. Haddaba na keenuu yidhi, waxay ku qancaan kaale dheh. Gaalkii wuu raacay gaalkii kale. Fadhigii Carbeed fagaarihii ah la tagay shirkii. Abulwaliid waranaa la yidhi. Warkii buu ku celiyo yidhi, ninkan wuxuu sheegayo wax sixira ma aha, wax gabayana ma aha. Anigu gabay waa idinku aqoon badanahay, sixirna waa dhaqaanaa, nin waalan hadalkiina ma aha, ee hadalkiisan meeluu tegi doonaa wax macnahaas ah oo ay ku jirta innahu yacluu walaa yuclaa calayhi, waa sarrayn doonaa, lagama sara mari doono. Warkaasuu yidhi. Markaasay dhaheen, saba'ta, waadba kufrisay. Ma jirtuu yidhi waxaas. Waxaan ku qanacno oo inaadan Muxamed raacsaneen aan kugu qanacno sheeg. Markaasuu cabbaar masaxa wareejiyey. Markaasuu hadalladan yidhi oo yidhi, in haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlu lbashar. Markaa way marka hadalka uu yidhi, kaasoo kan Rabbi u goodinayo oo ku leeyahay, iddaa gaalkaana daa oo aan abuuray isagoo keligii ah. Markuu dhalanaya ma hantiyuu lahaa, ma raguu lahaa? Keligii isagoo aan abuuray, xoolo badan aan siiyey, wiilal aan siiyey, cumri iyo ceesh aan isugu daray waasaca, oo haddana weliba doonaya inaan wax kale uga daro, kaa iyo aniga dhexdeenna ka bax. Kallaa, wax dambe in looga daraayo ma jirto.
Sababtii jidkii looga dari lahaa isaa gooyey. Innahu kaana liaayaatina, aayadaheenu mucanka ku noqday xaqdiid ah ee qaabkii loo cadaabi lahaa intaad aan ka bilowday. Saurhiquhu, waxaan ku kallifay, aan ku mashaqayni, sacuudan. Ma huwa asacuudu? Guud ahaan waa cadaab. Aathaar qaar waxaa sheegay sacuudku inuu yahay buur naarta ku dhex taallo oo koritaankeeda lagu ciqaabayo, gebigeedaba koronto ah ama kabriid ah, baaruud ah, oo 70,000 oo sana la korayo, xubin alle xubintii ku taabtana ka gubayso. 70 sano markuu kor u koro, haddana soo dhacayo, haddana mar labaad ugu celinayo, sidaasun ahaanayo. Sacuudka waa sidaa axaadiisteeda, inkastoo inay saa u xoog badnayn. Rabbi wuxuu yidhi kaa ayaan ku mashaqaynaynaa. Kadibna sababtii oo ciqaabtaa ku mutaystay ayaa la sharxay. Markii ay wax dheh yidhaahdeen lagaaga qanco, waa fikiray, fakkara waqadara, wuxuu qiyaasay muxuu dhehi lahaa. Mar labaad, mar saddexaad uu ku laabtay. Uma nadara, laba macno ku imaan karaysa. Macno waxa weeye nadara ilaa wujuuhi alqawmi, markii uu fikiray buu dadkii wejigoodii eegay, waa macnaho. Macnaha labaadna waxa weeye nadara, waa u fiirsaday waxa ay isleeyahay way kaaga qancayaan. Uma nadara, oo waa u fiirsaday noqoni. Kadib markii wuxuu dhehi lahaa cabirahayay buu wejiga kaduuday. Uma cabas, wejiguu kaduuday. Wa basara, kaduudkiibuu badiyey, wejigoo dhan uruuriyey, meel isugu geeyey. Kadibna weertan baadilka ah oo kharaar ayuu ku dhawaaqay. Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlu lbashari. Labadaas jumlo israaciyey. Wuxuu yidhi ma ba ahayn waxaan Maxamed uu sheegayo waxaan ahayn sixir lasoo maanguuriyey, meelo kale laga keenay, laga soo guuriyey, iyo hadal dadeed way maahane, hadal Allah iyo wax uu soo dejiyey Allah maba ahayn, ilaa sixrun yu'tharu. Kadib Rabbi qaabkii uu cadaabi lahaaba haddana uga goodiyey. Sa usliihi, naarta noocaas ayaan gelinaya magacaa leh. Magacyada naarta way fara badan yihiin. Sa usliihi, waxaan gelin doonaa qiyaamadu naarta magacaa leh Saqara la yidhaahdo. Kadibna arrinteedu halisteeda buu Rabbi buunbuuniyey, weyneeyey, oo la yidhi wamaa adraaka maa saqaru, waxay tahay maxaad ka taqaana horta adigu ee aan kuu sheege, laf iyo lud wax ka harayo reebaysaa ma laha. Oogadana haraggana gebigeedaba waa soli, waa gubaysaa oo madow ayay ka dhigi. Nacam, waxaase ka shaqeeya oo ka adeegaya waa malaa'ig oo ayadii aadana wax arxan oo ka dhexeeya aanan jirin, amar Allah waxaan ahayn oy taqaanaana aanan jirin, cabaad iyo calaacal iyo aanan ku jixinjixaynin. 19 malag ayaa ka shaqaysaa. Malaa'igtaas tiradaasay haddana ku fidmooyi doonaan. Aan ku noqono. Darnii idaawey waman ruuxna daa khalaqtu aan abuuray waxiidan, keliya xaaluu yahay aan waxba lahayn, niisu keenda anagu. Wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoolo mamduudan oo fidsan oo waasaca fara badan, iyo wa baniina wiilal shuhuudan xuduurahoo mar waliba goobjoog ah aan golahaba laga waynin, oo wamahadtu aan u waasicin u fidiyey lahu isaga alciishata nolosha ee cumrigaba Tamhiidan, fidin aan u goglay, u waasiciyey. Oo uma haddana yatmacu, damcaayo, hunguriyeynaayo oo doonayo an asiida, inaan ugu daro wax kale oon u siyaadiyo. Kalaa, maya way, lan asiidahu, u siyaadin maayo weligeed. Wa innahu isagu kaana wuxuu noqday liaayaatinaa, qur'aankeennu, caniidan, mucangag mid ku ah, diidan oon xaqba oggolayn. Sa urhiquhu, waxaan ku mashaqayn doonaa, ku kallifi doonaa, ku qasbi doonaa, sacuudan, naar ayaan ku kallifi doonaa, ama buurta naarta fanashadeeda sababteeda. Innahu isaga fakara, wuu fikiray, waqadara, wuu qiyaasay, faqutila, lacnadi ku dhacday, kayfa, sidee buu qadara, wax u qiyaasay. Uma haddana qutila, lacnadi ku dhacday, kayfa, sidee buu qadara, wax u qiyaasay. Uma haddana nadara, wuu eegay, wuxuu dhehi lahay u fiirsaday, ama nadara ilaa wujuuhi alqowm, raggii la fadhiyay wejigooduu eegay si uu uga faraxsiiyo. Uma intuusan hadlin haddana cabasa, wuu weji kaduuday. Weji cabuus sooma maqli jirin? Waa weji kaduuday. Wa basara, wejiguu aruuriyey, meel isugu geeyey maqaarkiisa. Uma kadibna adbara, wuu jeedsaday, xaqii buu ka jeedsaday, inuu xaqnimo u qiro rumeeyu ka jeedsaday. Wastakbara, wuu isweyneeyey, halkuu isku daaxuuriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, ku dhawaaqay, in haadaa, midkan ma ahin oo Muxamed qur'aan ku dhahay ku sheegayo, ilaa waxaan ahayn sixrun, sixir waxaan ahayn ma ahayn oo yu'tharu, lasoo maanguuriyey, meelo kale laga soo maanguuriyo ama laga soo raro waxaan ahaynba ma ahin buu yidhi. Mar kaleu ku laabtay wuxuu yidhi, in haada ay maa haada, kani ma ahin ilaa qowlu lbashari, hadal alla ma ahine, hadal dadeed waxaan ahaynba ma ahin buu yidhi. Rabbina wuxuu yidhi, sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta la yidhaahdo ayaan gelin doonaa. Ee wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaa arrimaheeda ku baray, maa saqaru, saqara waxay tahay halisteeda maxaa ku baray? Ma taqaanida, annagaa ku barayna. Laa tubqi, ma reebto, walaa tadaru, kama tagto, laf iyo lud waxay ka tagtahay ma laha. Lawaaxatun, waa mid gubayso ama sulaysa weeye, lilbashari, haragga maqaarka jirka oo dhan ayay gubi oy madoobayni qumudi. Markaa qumudiso ayaa laf iyo ludna waxba aanan ka reebayn. Calayhaa waxaa dul jooga wey oo dusheeda ka adeega 19, 19 malagood oo gaalo kusii gaaloobi doonto oo ku fidnoobi doonto ayaa dul jooga oo ka shaqeeya. Wamaa jacalnaa asxaaba annaar. Waqti managa dhamaada. Nacam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ila alusbuuci almuqbil.